Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cismaan Afkaab Nuur, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, ayaa shaaciyay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani la qaban doono 30-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2021-ka, isagoo ka dhici doona magaalada Hargeysa. Cismaan Afkaab oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale fariin u diray xubnaha golaha dhexe ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasi oo uu sheegay inay ilaaliyaan waqtiga, sidoo kalena ay hore u soo doontaan kaadhadhkii golaha dhexe lagu geli lahaa. Waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani.
Waxaan isugu kiin yeedhnay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani in shirkii golaha dhexe, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo Maarj 30-keeda, uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan wakhtiga, haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabaddaba, in ay dhowraan wakhtiga oo ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed inuu kaadh beddelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Sidaa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelayaa waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maarj ayaa kaadh beddelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii Ilaahay ka qof kasta kaadhkiisa hore u soo qaato, hana ka beddesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka beddeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo wakhtiga ku astaysan 30-ka bisha saddexaad, iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe. Waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe, shirka aynu ku dhawaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Saas baan maaragtay ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Taas baanu la socodsiinaynaa insha Allahu tacaala. Wakhti adag baa lagu jiraa oo kolleyba dad badan oo dee dabadda ka imanaya way jiraan. Xaaladaha lagu jirana waa way dee way meel kasta way jiraan, way adag yihiin. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa. Taa darteed iyaduna way dee waxay leedahay culayskeeday leedahay, laakiin inaynu ilaalino way ka firsan weyday inaynu ilaalino nidaamkii iyo xeerkii xisbiga si shirarkii xisbiga ay u suurto galaan na waa inaynu dee hirgelinaa si wax waliba ay u noqdaan way ka firsan weyday. Saa darteed baa xilligaa adag ay ku beegantay in uu shirki qabsoomo. Markaa annagoo idinka mahadnaqayna sidaad usoo dadaali doontaan insha Allahu tacaala, ayay ka firsan weyday inaynu ku dhawaaqno oo shirkii uu inoo qabsoomo, shirkii golaha dhexe.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.